Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaala Geedii Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo lagu qalabaynaya diyaarado dagaal si ay uga qayb qaataan difaaca dalka, islamarkaana argagixisada ay dalka uga saaraan. Munaasabaduu xilka kula wareegay Qoorqoor oo ka dhacday Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo bandow habeenkii ah ku soo rogtay magaalada Muqdisho. Isla Soomaaliya oo shaacisay in ay korortay tirada dadka uu ku dhacay korona. Cudur iyo cadow Israa'iil oo biliiliqa iyo burburin isugu dartay isbitaallo teendhe ka samaysan oo ay Falastiiniyiinta u diyaarsadeen la dagaalanka cudurka korona. Sariiraha noo banneeya cudurka korona oo jilbaha u aasay xubnihii ugu badnaa ee qoyska reer Boqor Sacuudi iyo tillaabo ay ku dhaqaaqeen ayaad waddanka ku daawan doontaan. UK oo qarka u saaran in ay ka go'aan cuntada iyo daawada, iyo Ruushka oo sameeyey qori nuuca wax lagu shiisho ah oo aan abad horay dunida lagu arag. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Ebrol 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, ciidamada soo majeystayaasha Soomaaliya islamarkaana ku caanbaxay libaaxyada Afrika ayaa kuwooda difaaca cirka lagu qalabeynayaa C-130 Hercules iyo F-16 Falcon oo kulligood ah diyaarado dagaal oo Maraykan samey ah. Waxaana warkaasi ka soo baxay taliska Africom oo Soomaaliya ka caawiya la dirirka argagixisada. Taliyaha Africom General Townsend ayaa shaaca ka qaaday in ay Soomaaliya ay ka caawinayaan dhisidda ciidan cir oo mug iyo miisaan leh, islamarkaana haysta tababar heerkaisu sarreeyo. Wuxuu jenaraalku sheegay in labadii sane ee u dambaysay ay ku howlanaayeen tababarka bayloodyo Soomaaliya loo tababarayay, kuwaas oo kaxayn lahaa diyaaradaha. Bayloodyada ayaa iminka tababarkii soo dhammaystay, iyadoo lagu wado in ay durba howlgalla ka sameeyaan gobollada ay haraadiga ku yihiin argagixisada. Horey ayaa Turkiga tababar nuucan oo kale ah u soo xiray qaar ka mid ah ciidanka difaaca cirka Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay qorshaynaysaa in ay midaysa ciidankaasi, islamarkaana amarka laga siiya hal xarun. Dabayaaqada sanadkani ayaa lagu wadaa in Soomaaliya laga qaada xayiraadda hubka saaran, sidoo kalena laga caafiyo qaamaha dunida looga leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ka sifaysay argagixisada, waxa ayna hadda ciidanka xoogga ay howlgallo ka wadaan Jubbooyinka, iyadoo qorshuhu yahay in Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in ay argagixisadii ku sugnayd koonfurta Soomaaliya la cirib jiray. Geeska kaleetana, warar aynu ka helayna dhinaca gobollada dhexe ayaa sheegaya in magaalada Xarar Dheere oo ka mid ah maamulka Galmudug ay soo gaareen argagixisadii ugu badneed oo qax ah, kuwaasoo isaga soo cararay koonfurta Soomaaliya kadib markii ay u babacdhigi waayeen geesiyaasha qaranka Soomaaliya. Geeska kalena, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan loo doortay inuu hogaamiyo Galmudug ayaa wacad ku maray in aan la caleema saari doonin iyadoon degmada Xarar Dheere la xorayn, wuxuuna si cad u sheegay in caleemasaarkiisa uu dhacaya kadib markii ciidanka Soomaaliya noocyadiisa kala duwani ay xoreeyaan deegaankaasi. Geeska kalena, argagixisada ayaa dareemaysa xanuun ka daran kan dunida aanfeeyey maanta oo ah awoodda daran ay la soo baxeen ciidanka tayada iyo tirada loo dhammaystiray ee Soomaaliya. Waxayna u arkaan in sanadkani 2020-ka uu u yahay sanadkii u dambeeyey waayahooda nolosha, iyagoo in badani dowladda Soomaaliya ka diidanaa wadahadal ayaa iminka waxa ay Qatar ka codsadeen in ay furto wadahadal u dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay dhagaha ka furaysatay qayladhaanta ka soo yeertay argagixisada Shabaab, waxa ayna ahmiyadda saartay weerarka ka dhanka ah damiirlaawayaasha sababay in ay dunidu ku maadaysato Soomaaliya. Ugu dambeyn, Soomaaliya ayaa u muuqata mid ay ku tartamayaan dowladaha quwadda isbiday, kuwaasoo noqday kuwa deemaha ka bixiya ciidankana u tababara, halka dowladihii dariska ahaa ee lagu xaman jiray in ay huriyaan colaadaha daba dheeraada ee Soomaaliya iminka ka soo haray afkala taag iyo yaab aysan waxba ka beddeli karin. Geesta kalena, munaasabada uu xilka kula wareegayey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xilkii wareejiyey, waxa ayna munaasabadda xil wareejintu ka dhacday xarunta Shiirkole ee magaalada Dhuusamareeb.
Xaaf ayaa maalmo ka hor Dhuusamareeb ka sheegay inuu u tanaasulay midnimada Galmudug kadib khilaaf xoog leh oo ka dhashay qabanqaabada doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday ee uu ku soo baxay Qoorqoor, halka Xaafna maamul kale uga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo, kaasoo sida muuqata uu ka tanaasulay. Qabsoomidda munaasabadan xilwareejinta ah ayaa ku soo aadaysaa iyadoo dib loo dhigay munaasabadii lagu caleemasaari lahaa Qoorqoor. Sababta dib loogu dhigay munaasabadda caleemasaarka ayaa la xidhiirta in Qoorqoor uu codsaday in marka hore la xoreeyo degmada Xarar Dheere, kadibna uu caleemasaarkiisa dhaco. Geesa kaleetana, taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa shaaciyey in si dadka looga badbaadiyey khatarta korona, dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aamisay laga bilaabo fiidnimada caawa in magaalada Muqdisho lagu soo rogo bandow ka bilaabanaya 8da fiidnimo kuna eeg 5ta subaxnimo. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed wuxuu sidoo kale sheegay in bandowga uu saameynayo isu socodka dadka iyo weliba gaadiidka, ganacsiga markii laga reebo dukaamada cunnada qalalan lagu iibsado iyo weliba xarumaha caafimaadka sida farmashiyaasha iyo isbitaallada. Taliyaha booliska ayaa waxaa kaluu sheegay in qiimeynta joogtada ah ee lagu samaynaya xaaladda faafitaanka cudurka lagu go'aamin doono wax ka beddelka bandowga. Jenaraalka ayaa sidoo kale dadka ka codsaday in bandowga ay u hoggaansamaan si dadka looga badbaadiyo cudurkan khatarta badan. Geesta kaleetana, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka ayaa xaqiijisay in ay korortay tirada dadka uu ku dhacay cudurka. Fowsiyo Abikar ayaa sheegtay in baaritaan la sameeyey lagu caddeeyey in cudurka korona uu soo ritay afar qof oo hor leh oo ku nool magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigaysa 25 ruux tirada guud. Waxaa muuqata in cudurka uu ku sii faafaya dalka, waxaana wasaaradda caafimaadku ay ugu baaqday dadka in ay guryahooda joogaan haddii aysan jirin arrimo muhiim u ah nolosha, dadkuna ay kala fogaadaan ugu yaraan 2 mitir, taxadar gaar ahna la siiyo dadka da'da ah iyo weliba dadka cudurrada daba dheeraada qaba. Geesta kaleetana, saraakiil ka tirsan maamulka Yuhuudda xoogga ku deegaamaysay dhulalka reer Falastiin ee Daanta Galbeed ayaa burburin ku bilaabay teendhooyin loo dhisay in lagu daaweeyo dadka Falastiiniyiintaha ee qabaa cudurka, sida ay sheegeen hay-aadka xuquuqul insaanka. Waxa ay la yimaadeen jiibta ciidamada, boldoosar iyo weliba gawaarida wiishlayaasha ah si ay u burburiyaan teendhooyinka kumeel gaarka ah oo laga dhisay waqooyiga dooxada Urdun. Waxa ay sidoo kale qaateen birihii iyo weliba garoonshiidkii loogu talagalay in lagu sameeyo ilaa siddeed teendho oo u shaqayn lahaa sidii isbitaallo iyo wixii la mid ah. Haddii lasii cayimi lahaa siddeedda teendho ee la dhisi lahaa, waa laba isbitaal ahaan loogu talagalay, afar lagu karantiili lahaa dadka aan guryahooda tegi karin ee cudurkani qaba amaba looga shakiyo, iyo laba kale oo masaajid ahaan loogu dhisi lahaa. Waxa ay sidoo kale qaateen maqsin yar oo meesha ku yaalay muddo 2 sano ah, matoorkii korontada iyo weliba kiishash carro iyo shamiito ah. Waxa ay sidoo kale dhaceen afar xirmo oo waaweyn oo ay ku jireen labano amaba bolokeetigii loogu talagalay in sagaxadda lagu dhiso, kuwaasoo ay laba qaateen, labana ay jajabiyeen. Jeer ay dunidu la tacaalaysaa caabuqsidaha korona, waxa ay Israa'iil wakhti iyo xoogba ay ku bixinaysaa handadaadda iyo dhibka dadka reer Falastiin oo awalba ku silicsanaa gumaysigooda, gaar ahaana Daanta Galbeed. Geesa kalena, isbitaalka horseedka ee Sacuudiga ee daweeya xubnaha boqortooyada ayaa la sheegay in heegan sare la geliyey kadib markii uu cudurka korona uu weerar ku soo qaaday xubnahaasi. In ka badani 150 xubnood oo boqortooyada ka tirsan ayuu cudurka ku dhacay, sida toddobaadkii tegey qoray New York Times. Qofka ugu sarreeya ee cudurkani uu ku dhacay waa Amiir Faysal bin Albander bin Cabdilcasiis Al Sacuud, barasaabka caasimadda Riyaad, oo 70 jir ah. Waxaa la sheegay inuu ku jira qaybta daryeelka degdeg ah ee caafimaadka. Waxaa sidoo kale bukaa xubno kale oo ka tirsan qoyska boqortooyada, sida uu xaqiijiyey Times. Dhakhaatiirta Boqor Faysal ayaa iminka heegan sare la geliyey, sida ku cad warqad isbitaalka loo diray, iyadoo la diyaariyey ilaa 500 oo sariirood oo loogu talagalay wax lagu sheegay bukaano VIP ah. Waxaa warqadda ku cad in isbitaalka lagu amray in la saaro dhammaanba bukaanjiifyada joogtada ah, keliyana la qabto wixii deg deg ah sida ugu dhaqsaha badan. Boqor Salmaan oo 84 jir ah ayaa isku karantiilay qasri ku dhex yaala jasiirad u dhow magaalada Jidda oo ku taala Badda Cas, halka uu Amiir Maxamed bin Salmaan uu isna ku jiro guri ku yaala isla jasiiraddaasi, iyadoo ay weeliyaan wasiiradu.
Geesta kalena, wariiqadda saanadda Britain ayaa gu'i karta, maadaama oo ku dhowaad 50% ka mid ah gaadiidkii waaweynaa ee xamuulkahaa la dhigay kadib markii uu dalka ka dilaacay caabuqa corona. Haddii la cayima, qiyaastii 46 ayaa shaqadii joojiyey markii la eego looriyada waaweyn iyo weliba qaboojiyaasha soo qaada badeecooyinka, sida ay sheegtay RHA. Looriyaal waaweyn ayaa agab ka kooban cunto, daawooyin iyo weliba bagaash kale u soo qaada Britain oo bartamaha ugu jirta dagaalka cudurka corona, oo maanta oo qura ay dalkaasi ay ku dhinteen 737. Jamciyadda Road Haulage Association ayaa ka digtay in ay u sii dhowaanayaan marxalad xasaradeed, maadaama ay shirikaad badan oo kuwa xamuulkahi ay qarka u saaran yihiin in ay dumaan. UK ayaa xataa dabadda ka soo degsata wax ka badan 50% cuntada dalka laga cuno, kuwaas oo ay 30% ay ka yimaadaan qaaradda Yurub. Ugu dambeyna, qoray nuuca wax lagu shiisho ah oo uu Ruushku sameeyey ayaa lagu tilmaamay mid wax weyn ka bedeli doona qaabkii hore. Qorigan oo la yidhaahdo Lobov Arms ayaa awood u leh inuu wax ka shiisho meel fogaan ahaan u jirta 2 mayl. Qorigan oo qiimo ahaan jooga 30,000 oo geni ayaa cufiskiisu dhan yahay 10 kilogaram, waana qarowle markii ay hal xaba oo qoriga ay ka dhacayso. Qorigan ayaa la sheegay inaysan celin karin jaakadaha rasaasta celiya, maadaama uu ka dusi karo bir jurmigeedu dhan yahay 3 sentimitir. Nin ka tirsan booliiska Britain oo magaciisa qariyey ayaa qiray in haddii uu qorigani wax ka toogan karo 2 meel, uu noqon doono mid aan dhiggiisa lahayn. Maraykanka ayaa horey u sameeyey qori sharpshooter la yidhaahdo oo wax ka dili karaa fogaan dhan 1500 mitir. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.